Bismillahi raxmaan raxiim. Qodobada ugu doorka warkeeni caawa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo socdaal howleed ugu baxay dalka Tunisiya tan iyo 11-kii bishan Sebtembar aynu ku guda jirno. Madaxweyne George Bush, madaxweynaha dalka Maraykanka, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in si kooban ciidamada Maraykanka looga soo saari doono dhinaca dalkaasi Ciraaq, arrinkaasi oo ragga iyagu hadda damacsan in ay madaxweyne Bush ku bedelaan talada dalkaasi ay iyagu u arkeen markaasi qodax uu kaga tegayo dalkaasi Ciraaq iyo weliba madaxda dalkaasi Maraykanka iyagu tagi doona marka uu ka tago George Bush. Dalka Gariigta waxaa la isu diyaarinayaa doorashooyin xagga baarlamanka oo dalkaasi ka dhici doona hadda nagu soo aadan. Doorashooyinkaasi oo laba xisbi ay aada ugu loolamayaan ayaa waxaa la sheegayaa in ninka isagu konservateerka ee hadda ra-iisul wasaaraha dalkaasi Greegtu uu isagu dadaal xoog uu ku jiro sidii uu talada ugu guulaysan lahaa, inkaste oo si aadan loogu eedeeyey dadkii lixaadka lahaa ee dhawaanta ka cortay dalkaasi Gareegta sidii baanayd ee uu maareeyey. Sheekh Cabdulsataar ayaa waxaa isagu ku dhintay dhinaca magaalada Ramadi. Cabdulsataar waxa uu ahaa nin saaxiib la ahaa ciidanka Maraykanka iyo guud ahaanba dalkaasi Maraykanka, waxaana kusoo jeedaa qoomiyadda Suniyiinta ee dalkaasi Ciraaqa. Waxaana hadda ahaa dadka Suniyiintu ay sheegeen in loo dhiman doono weerarkaasi lagu dilay Sheekh Cabdulsataar. Dhinaca dalka Bakistan waxaa laga geystay qaraxa kale oo isagu markaasi ay ku dhinteen ilaa 22 askari oo iyagu ahaa kuwa sida gaarka u tababaran, iyagoo xeradii ay deganaayeen waqooyiga dalkaasi Bakistan iyagaha lagu dilay. Afar qof oo kale oo iyagu ka mid ahaa lix qof oo la dilay ayaagana waxay ahaayeen arday u dhashay dhinaca dalkaasi Bakistan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aweys wanaagsan, marweyne iyo mudanayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dunida inteeda kale caaway naga soo gaaray. Warkii oo dhan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, mudane Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa waxa uu tan iyo 11-kii bishan Sebtembar uu socdaal howleed ku tegay dhinaca dalka Tunisiya. Socdaalkaasi howleed oo ahaa mid oo ay ka mid ahaayeen kulamo ama shirar uu la yeelanayo madaxda dalkaasi Tunisiya, gaar ahaana oo ka mid ahaa wasiirka waxbarashada sare iyo weliba wasiirka caafimaadka iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo weliba agaasimaha bankiga loo yaqaano Biyaad. Waxaana socdaalkaasi uu yahay mid gaar ahaana uu wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti kaga faa'iideysanayay inuu kulan kula yeesho madaxda bankigaasi Biyaad oo ah bankiga u horeeya dhinaca maalgelinta ee dalkaasi Tunisiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga Jabuuti oo horkacaya wafdi uu ka kooban yahay ama uu ka mid yahay Danjire Rashaad Faarax oo isagoo ah danjiraha Jabuuti u qaabilsan dhinaca dalka Tunisiya, iyo Marwe Fayruus Xuseen oo iyadoo ah agaasimaha dhinaca arrimaha ardayda ee wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga, iyo Sheekh Mota oo isagoo ah la taliyaha wasiirka caafimaadka. Waxaana ay kulamo kala gedisan ay la yeelanayaan madaxda dalkaasi Tunisiya, iyagoo gaar ahaan lase eegayo waxda dhinaca iskaashiga ku saabsan, iyada oo dhinaca dalkaasi Tunisiyana iyadu ay dowladda Jabuuti ay ka dalbatay in Tunisiya iyadu wax ka geysato ama ay gacan ka geysato mashruuca la doonayo in lagu asaaso dugsiga dhinaca dhakhtarnimada ee Jabuuti. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee Jabuuti, mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo sidoo kale la yeelanaya kulan madaxda dalkaasi Tunisiya, gaar ahaana si ay baaritaano xagga darsaadaha ay markaasi ku sameeyaan Jabuuti, gaar ahaana xagga la dagaalanka arrimaha saboolnimada, iyaga oo doonay markaasi in la meel dhigo sanduuq iskaashi qaran ah oo ay sida dalkaasi Tunisiya uu leeyahay oo kale uu Jabuutina markaasi loo yeelo. Waxaana Tunisiya iyadoo ay ka faa'iidaysatay waayo aragnimo fara badan oo ku aadan dhinaca la dagaalanka xagga saboolnimada, iyaga oo gaar ahaana ku tiirsaday sanduuqaasi xagga istaageersiga qaran. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti waxa uu madaxa dalkaasi Tunisiya ugu soo bandhigay intii uu kulmada la lahaa mashruuc isna ku aadan dhismaha goob iyaga biyoxireena iyo goobo oo kale oo biyaha markaasi iyaga lagu soo shubo ama lagu ururin karo, iyo goobo kale oo iyagu ururiya ama qabta oo biyaha kasoo qulqula buuraha, taasi oo la doonayo in laga hortago gabaabsiga xagga biyaha, gaaraan goobaha reer guuraaga iyadoo dalkeenu dhibaatooyin xagga biyaha markaasi ay haystaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti waxa uu gaar ahaana madaxda dalkaasi Tunisiya ka codsaday inay baaritaano ama darsaadyo ay ku sameeyaan dalka loo Jabuuti, gaar ahaana arrimaha ku aadan sidii loo sameyn kari lahaa mashruucaasi xagga biyo xidhaanada iyo weliba qabashada biyaha iyo soo ururintooda, taasi oo xafiis isagoo darsaada uga qaabilsanaada wasiirku codsaday in laga sameeyo dhinaca Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa geeskan ah wasiirka fursad ay u noqotay socdaalkaasi uu ku tegay dalka Tunisiya in uu bal madaxda dalkaasi Tunisiya uu la eego qaabka iyo wasaa'ilaadka kala duwan ee loo heli karayo nidaam maalgelin ah oo ku aadan xagga horumarinta ganacsiga oo Jamhuuriyadda dalkaasi Tunisiya uu la yeeshay dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana wafdiga Jabuuti uu kusoo noqon doonaa caasimadda Jabuuti, iyadoo caawa markaasi la sugayo hadduu eebaymo. Dhinaca caafimaadka haddii ay markanu eegno iyo waxyaabaha fara badan ee dhibta kuwa haweenka isasida oo iyagu markaasi waxyaabo fara badan oo dhibaato iyo halis naftooda gelin karayaba ay markaasi ay qabaan. Waxaana mawduucyadaasi ay yihiin kuwo gudaha raadiyoga telefishinka Jabuuti koox ka socotay ay ku soo eegaan dhinaca daarta Daarulxanaan, halkaasi haweenku dhibaatooyin fara badan ay kula kulmaan haddii ay noqoto xagga uurka oo isagu markaasi gala meeshii aanan loogu talagelin ama halkii aan loogu talagelin ilmuhu inuu galo, iyo weliba dhibaatooyin fara badan oo haweenka markaasi iyagu ay la kulmaan. Daartaasi Daarulxanaan ee loogu talagalay in haweenku ay ku umulaan ayaa waxa aynu sawirada aynu kusoo qaadnay ay yihiin kuwo ka turjumaya sida faraha badan leh haweenku halkaasi ay ugu tiro badan yihiin. Waxaana halkaasi jirta in haweenku ay dhibaatooyin fara badan ay la kulmaan. Waxaana markaa bal aynu u gudagalnay waxyaabaha iyagu u qarsoon haweenka iyo caafimaadkooda. Waxaana xaqiiqadu ay tahay in haweenku ay si aada ay u qabaan dhibaatooyin, balse dhibaatooyinkaasina ay la aamusan yihiin. Bal haddaba si arrinkaasi aynu faahfaahin uga helno, waxa aynu waraysi ka qaadnay Doctor Dirar oo isaga ku xeel dheer dhinaca haweenka iyo weliba dhalmadooda. Waxaana halkaasi jirta, ayaa yidhi Doctor Dirar, in dhibaatooyin fara badan haweenka ay qabsadaan, taasi oo iyagu ah kuwo dhakhtaradu haddana ay daaweyn karaan, balse haweenku inta badan ay la liicaan. Waxaana ka mid ah arrimahaasi, ayaa yidhi doctorku, ubadka iyagu markaasi gala minka meel aanan meel iyagu agteeda ama aanan ninkaga dayin, oo iyagu waxaa loo yaqaano extra uterus, oo iyadu ah mid meel ka baxsan habninka haweenka ilmaha inuu galo loogu talagalay agteeda. Taasina waxa ay tahay midda haweenku ay dhibaatooyin u mutaan, balse haddana laga daaweyn karaayo. Waxaa kaloo jira, ayaa yiri, dhibaatooyin kale oo isla ninka markaasi haleela, dhibaatooyinkaasi oo ah kuwo markaasi aynu daweyn karayno, balse qabsado inta badan haweenka, taasi oo ninkana ay markaasi dhibaateeyaan oo ay markaas iyagu ay haweenkuna ay la liicaan dhibaatooyinkaasi. Waxaana xarun arrimahaasi oo dhan ay yihiin kuwo iyaga lagu eego xaruntaasi Daaraxanaan, ayaa uu yidhi Doctor Derer. Balse waxaa taasi ay tahay mid haweenku inta badan ayna markaasi ka hadlin oo laga daaweeyo. Waxaana taasi kamid ayaa yidhi loo yaqaano extra uterine, oo markaasi uurku uu meel kale uu isagu ilmuhu uu galo waxa aan ahayn halkaa loogu talagalay. Waxaana arrimahaasi oo dhan ay yihiin kuwo anagu aanu daweyno oo ay la soconno, intooda badanna aana dhibaatooyinkan iyagu haweenkaasi ka dhowrno. Waxaana caafimaadka haweenku yahay mid lagula socdo goobtaasi Daaruxanaan, iyada oo caafimaadka haweenkuna uu yahay midda gabdhaheena iyo hooyooyinkeena markaasi iyagu saameeya. Waxaana muuqata, ayaa yiri, in waqtiga qaarkood arrimahaasi ay ahaayeen kuwo adag in la daweeyo, balse maanta horumarka aynu gaarnay darteed aynu arrimahaasi oo dhan iyaga aynu xal u helayno, iyada oo maantana ay maskaxda iyo maskaxda dadka iyo afkaaraha kala duwan ay qabaan ay isbedelayaan. Haweenkana looga baahan yahay in ay arrimahaasi iyagu ka hadlaan, gaar ahaanna waxyaabaha iyaga dhibta ku ah marka ay siisadaan ilmaha oo markaasi isagu meeshii loogu talagalay aanan gelin, iyo weliba nabro kale oo iyagu ninka kasoo baxbaxa, oo taasi oo arrimahaasi oo dhan ay yihiin kuwo iyagu haweenka aad iyagu aad markaasi u dhibaateeya, sida uu sheegay Doctor Dirar. Wararka caalamka markan haddii aynu u gudubno, madaxweynaha dalka Maraykanka George Bush ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ciidamada ku sugan dalkaasi Ciraaq ee Maraykanka ah in si kooban looga soo saari doono dalkaasi Ciraaq. Arrinkaasina waxuu yahay mid si aada u taabtay dadka iyagu hadda iyagu isu diyaarinaya madaxtinimada dalkaasi Maraykanka ee bedeli doona madaxweyne George Bush. George Bush ayaa khudbad isagu uu jeediyey shacbiga dalkaasi Maraykankana uu jeediyey uu ku sheegay in ciidamada Maraykanka laga soo saari doono dalkaasi Ciraaq ilaa bisha July ee sanadka 2008 ay yihiin kuwo si tallaabo tallaaba looga soo saari doono ama si kooban halkaasi ay uga soo bixi doonaan. Taasina waxay noqon doontaa mid ku duldhacda qofka bedeli doona madaxweyne Bush ee xilka madaxtinimada dalkaasi Maraykanka qaban doona. Waxaa madaxweynaha dalka Maraykanka uu sheegay in Jenaraal Petraeus, isagoo ah ninka ciidamada dalkaasi Maraykanka u taliyey, oo isagu soo gudbiyey.
Hadda wixii macluumaada iyo aqoonay looga baanaa ee dalkaasi Ciraaq ku saabsanaa. Taasina waxay sheegaysaa in tirada ciidamada dalkaasi Maraykanka ee jooga Ciraaq laga dhigo ilaa 21,500, taasi oo iyadu tiradu ay aad u badan tahay. Waxaana ilaa bisha Noel ay nagu soo food, bisha December ee Noelku ka mid yahay nagu soo foodahaysa, ciidamada dalkaasi Maraykanka guud ahaan ama tiro ku dhow ilaa 5,700 markaasi laga soo saari doono, balse aan la bedeli doonin 2,500 ee maariniska ee ku sugan dhinaca dalkaasi Ciraaq. Arrinkaasi waxa uu si aad u carigeliyey dadka iyagu u sharaxan hadda xilka madaxtinimo ee dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan ay kamid yihiin Hillary Clinton iyo Barack Obama iyo weliba Edwards, oo iyagu markaasi saddexdooda tartanka ugu jira madaxtinimada dalkaasi Maraykanka. Gaar ahaan Edwards waxa uu yiri Madaxweyne Bush waa in isagu markaasi hawlihiisu ay kala dhantaalan yihiin, ilaa imikana kala dhantaallaa, waxaana hawlihii oo halkaasi Ciraaq ugu tagay ay ahaayeen oo kuwa markasta uu ku codsanayay tiro dheeraada oo ciidan ah, lacag dheeraada iyo weliba tiro dheeraada markaasi isagu soo gudbiyo. Madaxweyne Bush ayaa waxaa isagu ku sugnaa isagoo dhowr maalmood marka kahor dhinaca dalkaasi Ciraaq, iyadoo dadka Maraykanku mar walba iyagu ay caro iyo ay naxdin ay ka muujiyaan dadka kaga dhimanaya dalkaasi Ciraaq ama wiilashooda ama wadayadooda iyagoo kaga dhimanaya dhinaca dalkaasi Ciraaq, iyadoo oo ciidamada Maraykanku halkaasi tiro fara badan ay kaga dhimatay. Ayaa waxaa raggaasi hadda iyagu tartanka ugu jira madaxtinimada dalkaasi Maraykanku ay si aad u dhaleecaynayaan siyaasadda dalkaasi Maraykanka, gaar ahaana Madaxweyne Bush uu horseeday ee dalka Ciraaq uu ku geliyey ciidamada iyo maanta halka arrimuhu ay marayaan, taasi oo Madaxweyne Bush ay sheegeen inuu si aad ugu guuldaraystay, balse markastana haddana lacago dheeraada iyo talooyinka kulaha koongareega uu soo bandhigo uu isagu mar walba haddana arrimahaas dib ugu cusboonaysiinayay oo marnaba uu isweydiinin bal ninka ku bedeli doona hawshaas sida arrimahaas oo dhan ay u maareynayaan. Waxaana arrimahaas ay tahay mid u taalo kulleyba madaxa isagu ama ninka bedeli doona Madaxweyne George Bush ama haweeneydeed bedeli doonta. Dhinaca dalka Gariigta waxaa ka soconaya ololo ballaaran oo loogu jiro doorashooyinka kuraasta golaha baarlamaanka, waxaana caasimada Ateena dalkaasi Greegta hadda laga dareemaa dhaqdhaqaaq fara badan oo dhinaca doorashooyinka loogu jiro, taasi oo iyada horeba caado oo dalkaasi Gareegta uu lahaa in uu baraarujiyo, abaabul weyn loogu dhaqaaqo sidii doorashooyinku ay u dhici lahaayeen iyo sidii codadka kala duwan ay xisaabta kala duwan ay u kasban lahaayeen. Waxaase dadka dalkaasi Gareeg ku noole iyagoo sheegayaan in doorashooyinkani ay yihiin kuwa haba yaraatee waxba aana soo kordhinaynin, sida uu sheegay ninkaasi oo sheegay in haba yaraatee aanad shaqo ka helaynin halkii aad tababarka usoo qaadatay ama waaxdii aad usoo tababaratay, oo arrimuhu ay yihiin kol kastaba kuwa isdhaafsan. Waxa uu kale isna uu sheegay ninkaasi in uu u voteyn doono ama u codeyn doono xisbiga isaga ugu yar, iyada oo kuwa waaweyn mararka qaarkood marka lagu soo hadal qaado ninkaasi uu ka boqoraba. Waxaa haddaba jirta maanta in laba xisbi iyagu ay tartanka ay ku jiraan, sida xisbiga ND loo yaqaano iyo xisbiga kale ee isagu Conservativeka uu hormuud ka yahay ninka isagoo hadda ra-iisul wasaaraha ka dalkaasi Greegta, Costas Karamanlis. Waxaana uu isku dayayaa maalinta Axadda inuu balse badbaadiyo aqlabiyadda xagga baarlamaanka uu ku leeyahay, inkasta oo marka la sheegayo in xisbiga kale ee ninka kasoo horjeeda ee ND lagu yaqaano, gaar ahaana ninka George Papandreou isagu hormuudka uu ka yahay, uu markaasi uu isagu ka guuleysan doono. Balse ninkaasi isagu Costas Karamanlis ayaa waxa uu sheegay in xisbigiisu uu diyaar u yahay arrimo fara badan uu fuliyo, inkasta oo lagu haystay dowladda hadda ka talisa dalkaasi Gareegtu in ay si ba'an u maareysay dabkii dhawaanta isagu qarqiyay dalkaasi ama ooliyo dalkaasi Gareegta qaybo ka mida bishii Uut aynu kasoo gudubnay. Ninka George Papandreou oo isagu ah ninkaas sida aadka ay isku hayaan ninka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Gareegta ayaa waxa uu hormuud ka yahay xisbiga Sosialistiga ee isaga markaasi ee ND loo yaqaano, kaasi oo isagu haysta kuraas ilaa boqolkiiba ilaa 151 gaaraya, taasi oo hadda aqlabiyadda la rabo ay tahay ilaa 300 oo kursi markaas ina hesho kooxda iyadu doonaysa inay talada dalkaasi qabato oo aqlabiyadda iyadu ku guuleysato. Dalkaasi Gareegta ayaa waxa uu yahay dal isagu si aada xagga doorashooyinka tartamada loogu yaqaano iyo weliba sida dimuqraadiyaddu ay ku daahan tahay ee halkaasi ay wax uga dhacaan. Wararka kale ee caalamka ugu door korona 24kii saacaanu soo dhaafnay, haddii bar ay markan aynu eegno dhinaca dalka Ciraaq, gaar ahaan xagga Ramadi, waxaa lagu dilay Sheekh Cabdusataar Aburisha oo isagu ahaa nin si aada ula jira ciidanka Maraykanka iyo dowladda Maraykanka siyaasadda ka wada dalkaasi Ciraaq. Wuxuu kasoo jeeday qowmiyadda Sunniga. Waxaa ninkaasi lagu dilay dhinaca magaalada Ramadi maalintii Khamiistii, isagoo ninkaasi gurigiisa kasoo baxaya baabuur la miineeyey lagu khaarijiyey. Waxaa markan kooxaha Sunniga kasoo jeeda isagoo ku carcaranayaan in loo dhiman doono dilkaasi loo geystay Sheekh Cabdulsataar, iyaga oo sheegay in sheekhaasi uu ahaa nin si aada u tixgeliyaan ayna taladiisa u maqlaan.
Dhinaca dalka Bakistan waxaa mar kala dilgilay qaraxyo la geystay, iyada oo 20 nin oo ka tirsan ciidamada ilaalada ama ciidamada sida gaarka u tababaray iyaga lagu khaarijiyey xeradii ay markaasi ku jireen, iyada oo bambaano halkaasi loogu dhex riday. Waxaa 20kaasi askar ay ka tirsanaayeen ciidamada iyagu ugu khatarsan dalkaasi Bakistan. Geeskana weerar la geystay oo ka dhaca dhinaca magaalada Karachi ayaa waxaa lagu dilay lix qof, lixdaasi qof ay ka mid ahaayeen afar ardaya. Dhinaca dalka Ruushka, ra-iisul wasaaraha cusub ee soo bandhigay madaxweyne Putin ayaa magaciisu yahay Victor Zubkov. Zubkov waxa uu yahay ninka ummadan isagu markaasi uu kalsoonidiisa uu siiyey madaxweyne Putin, waxaana Zubkov oo isaga aanan la filaynin in ra-iisul wasaare uu noqdo uu sina sheegay in uu noqon karayo ninka mustaqbalka bedeli karaya madaxweyne Vladimir Putin, madaxweynaha dalkaasi Ruushka. Dalka Jaban ayaa waxa uu ku guuleystay marka lasoo dhaafo dalka Mareykanka oo sanadkii 1969kii ku guuleystay howlgalkii Apollo, isaguna markuu ku guuleystay howlgalka loogu magacdaray JAXA oo u dirayo dhinaca dalka dhinaca hawada sare sawruuq isaga markaasi ama jiraan isaga loogu talagalay inuu la socdo dhaqdhaqaaqyada dayaxa iyo weliba siyaabaha kala duwan iyo halka uu kasoo unkamay dayaxa howlihiisa kala duwani, taasi oo ay dhawaanta ay ku guda jiraan Hindiya iyo Shiinuhuna ay doonayaan in ayaguna caynkaasi jiraan ay u diraan oo mustaqbalka iyaguna ay ku ogaadaan bal siyaabaha kala duwan ee dayaxu u shaqeeyo iyo wareegyadiisa kala duwan ee uu fuliyo. Daawadayaal, warkiina caawa ee xagga telefishinka intaas ayna kusoo gabagabaninta habeen dambe haddii ay doodno saacaddii nooca yahayd aanu siman doono meel walba aad ka daawanaysaan telefishinka Jabuuti. Waxaana gebi ahaantiinba aan iskaga tegayaa Ramadaan kariim.